Dhimanin, waa taaganna. Ummad loo gebgebleeyey ma nihin.
Xubin fareed in la eg in la qaato.
Gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarannimadeenna iyo shacabkeenna inaan difaacno.
Weli waxaa taagan xiisadda xooggan ee u dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya. Soomaaliya ayaa hadda gelisay ciidankeeda cirka, badda, dhulka heegan buuxa, iyadoona saacadihii u dambeeyey lagu arkayay furimaha dagaalka iyo sidoo kale goobaha ciidamada ama xarumaha ciidanka in markaasi diyaargarow xooggan iyo heegan la gelinayay ciidanka kumaandooska Soomaaliya. Waxaana markaasi jiray dadaallo fara badan oo ay bixinayeen ciidamada xoogga dalka iyo saraakiishooda. Waxaana maanta fariin adag ay kasoo yeedhay saraakiisha ciidamada xoogga dalka, kuwaasi oo mar kale iyagu bilaabay in ay u diyaargaroobaan ka hortagidda khatar kasta oo ka imaata cadowga Soomaaliya iyo Itoobiya. Saraakiishan oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi in markaasi xilligan wixii ka dambeeya ay u istaagi doonaan difaaca dalkooda.
Waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed iyo ciidamada inay u istaagaan say dalkooda u xoreyn lahaayeen oo cadowga ay uga qabsan lahaayeen oo waxoodii baa lagu soo duulay, weelkoodii baa lagu soo duulay, ay uga ceshan lahaayeen. Dhul maanta jooga ninka yidhi waan qaadanayaa waa nin waalan weeye, nin waalan weeye. Waad ogtihiin teeradii 77-kii inta qof ku dhimatay dhulkaas Soomaali Galbeed markii la yidhahdo hadda la aadi lahaa ma taqaannaa. Hadda waxaad moodaa in kii kale la iskugu yimid oo gudaha la iskugu yimid. Khawaariij baana awal sii jilcisayoo dadka Soomaaliyeed dhuunta u gashay. Waxaan leeyahay waxaa weeye guushu way dhowdahay, waana la gaarahayaa. Dadka Soomaaliyeed, ciidamada, waxaan leeyahay hadaalinina, hadaalinina, geediga wada. Guushii way dhowdahay, barwaaqadiina way dhowdahay. Madaxda sarena waxaa laga rabaa inay dadka jeheeyaan oo diritiibeeyaan, ama dagaal ha noqdo ama mid kaloo abaabul kale ha noqdee, sidaas ha yeelaan. Annaguna diyaar baan nahay inaannu cidiyaha ku dagaalanno iyo ilkaha labadaba. Gacanta way soo dhaafta. Hadda waxaad moodaa in ma taqaannaa qaniyo ay gaartay, qaniyadaasay gaartay, qaniyadana hadda waa qaniyo.
Laba cadowna haysta, midna waa gudaha, midna waa dibadda. Labadaba waa la dagaalaynaa, labadaba waa la dagaalaynaa. Ma ogolin dalka yaga taa kaad sheegtay xubin xubnaha faraha ka mida in la qaato, uma ogolin. Dagaal baan ka xignaa, waa u diyaar garoobaynaa. Ciidan iyo shacabba wuu diyaar garoobaynaa. Labada waxaa noo daran annaga kan dabaddaba, waxaa nooga daran kan dabadda ah ee ku soo duulaya dalkayagii iyo diintayadii iyo dalkayagii ciiddiiba, kaasaa noo daran. Ma ogolin oo ma yeelayno oo ma qaadanayno dalkayaga xubin fareed in la eg in la qaato.
Gabdhaha xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaan diyaar u nahay dalkeenna iyo dadkeenna iyo qarannimadeenna iyo shacabkeenna inaan difaacno. Badaan qaadanayo iyo badaankana oohintay kaa dhammayn, adeer, badkuuma hayno annaga. Soomaali Galbeedaaba xureynayna. Uqdadaas aba habeen walba aan ku seexdaa, laakiin uqdadaan ku seexdaa habeenkii inaan Soomaali Galbeed iyo dad iyo dadba iga maqan yahay, adna inaad ani isoo damacis de waa waxaan kuu daay dhulkii iyo dadkii iga maqnaayaan kuu daay. Taasa inaan dib kaaga xureeya aan raba, bad aad iga hesha iska daay.
Dhimanin, waa taaganna. Ummad loo gebgebleeyey ma nihin, ummad waxaa la dabcana ma nihin. Haddaan xoogaha annaga dhexda annaga isku mashquulnay, maanta mashquulkii ma jiro. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa si degdeg ah in ciidamada loo qoro, loo hubay dhallinyarada mutadawiciinta. 200,000, 300,000 baa diyaara, dalka oo dhan waa diyaar, macal gabdhaha diyaar. Waa ina la hubeeya, hana la hubeeyo, ina la hubeeyo aan doonayna annaga. Annagaa horkacayn. Waa been waxay isu sheegeen, been wey. Waa isnaqaanaa. Itoobiya shalay isma barin, maanta isma barin, berri isma barin. Aqoon bay nooleed. Ummad lagu soo gebgebleeyey ma nihin. Dhagaxa baan waddanka kaga saaray gumaysi.
Badda intaa leeg 300 3070 intaasoo kilomitir ah ee Afrika ugu dheer, dhagax baanu kaga saarnay gumaysigii. Maanta annaga Itoobiya waxayna leedahay baddaasaan rabaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.